Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorame kaga qeyb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxday jaamacadda lagu magacaabo Aylo ee halkaasi ku taalla. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ayaale Siciid Cabdi.
Waxaa maanta si habsami u qabsoontay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka baxday jaamacadda Eelo, taasoo ay ka qalinjabinayeen in ka badan 305 arday oo dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacadda Eelo magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda qalinjabinta kala soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxdii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay, ugu horeeyay guddoomiyaha jaamacadda Eelo iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gasha ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo u badan dardaaran iyo duco.
Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan oo qiraya inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, iyadoo la tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo si sifo sharci ah aan idiin guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aada mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waad fadhiisan kartaa.
Waxaan leenahay ardayda maanta fadhideen meesha u joogno, maasha Allahu, mabruuk baan leenahay. Moogta Ilahay ishaa idin garamariyo.
Boqolaalka arday ee qalinjabinaya waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda iyo qarankooga u shaqeeyaan.
Ka furan yihiin ilaa PhD ka furan tahay, waanu wadi lahaynu. Ardayna waxaan ku dhiiri gelinaynaa aqoontiina kordhista. Baaraka Allahu fiikum. Jaamacadda Eelo un baan u ducaynayaa anuu mar kastaba oo leeyahay dadaalkiina sii wada, Ilaahayna ha idiin fududeeyo shaqada aad wadaan.
Waxaa kaloo aqoon labaada iyada oo qofku marka uu soo qalinjabiyo inuu ka fikiro maaha halkeed shaqo ka doonta, laakiin haddiiba isagu initiativekii la yimi, annaga ka dowlad ahaan ama ka golo deegaan ahaan waxaa lanooga fadhiyaa un inaan dhiiri gelino, facilitation u samayno approachkii ay hawshaa uga midho dhalin lahayn hadduu Ilahay dhahdo.
Ma suuro, idinba waa fahmi kartaa inaanay suuroobaynin jaamacadaha dalka intay la egyihiin ardayda ka baxday oo tiradoodu badan tahay in mar walba shaqo helaan, laakiin waxaa loo baahanyay samir baa loo baahanyay.
Waxa weeye maalin farxadeed, hadalka idinku badin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyeynayaa maalintan quruxda leh, qiimaha leh, jaamacaddan iyo maamulkeeda iyo idaaraddeeda iyo inta ka soo shaqaysana inay mansabkan idin soo gaadhsiiso waa uga hambalyeynayaa ilaa.
Waalidiinta iyo dhallinyarta qiimaha leh ee maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Eelo, oo runtii aan lehay maanta waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin farxada, waa maalin aada hiigsanayseen inaad ka qalin jabtaan maanta oo kale inaad qalin jabisaan, waa maalin aad ku soo biirtaan waxba ardayda ka midkaa inay wax soo barteen, oo runtii aad iyo aad inigu qiimo badan. Annaguna aan wakti u helnay maanta u soo gurnay inaan nigala soo qayb galno xafladdiinna.
Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, waalidiinta waxaan leeyahay hambaliyo. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu soo dhowaynayaa sharaftan ama maanta qalinjabinta ay qalinjabinayso jaamacadda Eelo.
Ardayda oo ah maanta kuwa maanta xafladda iyo maaragtay ururkani aan iskugu nimidnay, iyaga loo dabaaldegayo, idinka waxaan leeyahay laba arrimood. Mid waa hambalyo oo waa idiin hambalyeynaynaa, Allah idin barakeeyaan leenahay. Midna waa idin ducaynayna, waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan ayaa idin rajaynaynaa iyo nolol cusub. Ardaydu markay halkaa joogto, kolba heer kala joogo waa lagu kala tegaa oo waa la kala hadhaa.
Iyo gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Saylici ayaa shahaadooyin siiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Eelo. Ugu dambeyntiina waxa uu TV-ga dareenkiisa la wadaagay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofeser Jeeka Cismaan Ciye.
Waxaa kaloo si aad u hambalyayna jaamacadda Eelo iyo Gulu University ee jaamacadda ay xidhiidhkooda lahaayeen ee hawsha noo fuduudinaysa, brofeseeradooda juhdigee dadaalka markaa cilmiga aan baranay nagala qayb qaatay. Anoo ka qalin jabiyey kulliyadda la dhahdo Conflict Transformation and Study ama xalinta khilaafaadka.
Waa Ayaala Siciid Cabdi, Borama.